Wareersan tahay inaad hesho qof aad nolosha la qaybsato? In badan xiriirra intaad samaysay ma ku fashilantay? Waxaan kuu hayaa talo ku caawinayso. Maanta kadib kuma dhibtoon doontid. Afar sirood oo kaa caawinayso inaad soo jiidato qof kasta oo dumar ah. Adiga ayaa ka mas-uul ah ficilka aad samayn doonto kadib markii aad xogtan isticmaasho. Sidoo kale, adiga keliga ayaa ka mas-uul ah natiijada xun ee kaaga dhalan karto haddii aad xogtani si qaldan u isticmaasho. Digniin: haddii aad rabto inaad gabdho badan ku hesho sirtan, fadlan kuma caawin karayso fikirkayga. Muuqaalkan waxaan si fudud kuugu soo tusayaa afar hab oo aad si fudud ugu heli karto gabadha aad doonto adigoon waqti badan ku bixinin. Iska dhig qof cajiib ah oo aad u qaali ah. Habluhu ma jeclo, sidoo kale qofna ma xiiseeyo waxa raqiiska ah ee meel kasta laga heli karo. Tusaale ahaan, dadku sida teleefonka iPhone-ka waxay lacag badan uga bixiyaan, waa wax qaali ah, meel kastana aan laga heli karin. Marka ugu horreysa ee aad la kulanta gabadha aad jeceshahay, waa inaad u muuqataa qof cajiib ah oo aan la heli karayn. Waa inaad u muuqataa qof gabi ahaanba ka duwan dadkii ay la kulantay. Ha iska dhigin nin jilicsan oo aad u daciif ah marka gabdhaha ay la sheekaysanayaan, kuna raaca wax kasta oo ay gabadhu ku dhahdo. Rag badan ayaa aaminsan habka ugu wanaagsan ee qalbiga gabadha lagu hanto inay tahay wax kasta oo lagu raaco, laakiin ku fashilmay. Inta badan ee gabadha aad ku tiraahdaa "Waa runta, waad saxan tahay" kaama dhigayso nin cajiib ah. Gabadha aad la sheekaysanayso waa inaad tustaa tartan iyo iska caabin. Haddii kale waxay kuu arki doontaa saaxiibkeeda iska caadiga ah. Weligaa ha u riyaaqin hana la dhicin wax kasta oo ay gabadhu samayso. Tus inaad rabto, ha ku dhihin "Caadi ma tihid, qaali ayaa tahay." Waxyaabahaasi waxay xiise ridaan gabi ahaanba qofka dumarka ah. Waxaa suurtagal ah in gabadha ay in badan adiga kaa fikirto. Inta badan ee uu qof bili-aadana kaa fikira, waxaa suurtagal ah in uu kugu soo dhowaado oo uu ku jeclaado. Gabadha inta badan ay aragto in uu nin raadinayo jecel yahay, waxay raadisaa daldalooladiisa iyo ciladihiisa, waxaanay isweydiisaa markiiba inay dhab ahaan u rabto iyo in kale. Marka uu qofkan sameeyo wax aan annaga samayn karin, aad ayaan ugu riyaaqnaa. Sidaasoo kale aad ayuu u muuqdaa qofka asagaa dhexdeenna. Ninka ragga ah oo isku kalsoon, ad adag, waxaa badan doonto soo jiidashadiisa. Weligaa gabar ha gaarsiin heer ay ku guulaysatay inay ku soo jiidatay oo qalbigaaga qabsatay. Dumarku waxa ay u samaysan yihiin inay aad u jecel yihiin ragga lacagta haysta iyo ragga hadafka sare leh. Ugu dambayntii, gabar waad soo jiidan kartaa haddii aad lacag haysato iyo haddii kaleba, balse ha u muuqan nin madax ah. Keliya ismuuji oo u sheeg gabadha aad la sheekaysanayso inaad rabto goordhow inaad adduunka qabsato. Meeshaan ma ahan meel aad ugu imaan doonto talooyin raqiis ah. Fadlan, si aad noola socoto, subscribe saar muuqaalkana, sii share garee, like iyo commentigana soo badi. Haddii aad hayso siro kale oo dheeraad ah, waxaad nagula wadaagi kartaa commentiga.